Guddiga Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa digniin u diray xusbiyada ku loolamaya doorashada soo socota ee dhowaan la filaya inay ka qabsanto Somaliland. Siduu faahfaahinta warkan inooga eegayo wariye Faysal Yuusuf Kacaan oo nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Guddida anshaxa ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ku qabteen xaruntooda magaalada Hargeysa mar kale digniin ugu diray saddexda xisbi qaran ee UCID, Kulmiye iyo Wadani inaanay ka dhex ololeyn karin diiwaangelinta codbixiyaasha ee la filayo inay ka qabsoonto bisha shanaad horaanteeda ee sanadkan 2016 gobolka Maroodijeex. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Horta marka hore waxaynu ognahay diiwaangelintu inay tahay hawl qaran, maaha wax xisbi, commission ama xukuumad ay leeyihiin. Sidaa in loo ogaado horta marka hore. Mar labaadka, diiwaangelintu way inoo bilaabantay. Waxay ka bilaabantay saddex gobol iyo laba degmo oo dhammaaday. Gobolka Togdheer baa ugu horreeyo, 16-kii January bay ka bilaabantay. Gobolka Awdal baa ku xigay oo 13-kii bishii labaad bay ka bilaabantay. Gobolka Saaxil iyo laba degmo oo la socday waxay ka bilaabantay 12-kii bishii saddexaad ayay ka bilaabantay. Guud ahaan waxaanu u mahadnaqaynaa Commissionka Doorashooyinka, runtii si aada iyo aada u wanaagsan u agaasimay arrinta, iyo guddidii farsamada xisbiyada oo si wanaagsan iyaguna ula shaqeeyey, xukuumadda, ururada bulshada, dhammaantood waan u mahadnaqaynaa. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan commissionka, waxaan leeyahay guddida anshaxu waxay u taagan tahay oo loo sameeyeyba inay ilaaliso habsami u socodka diiwaangelinta codbixiyayaasha sidii loogu talagalay inuu socoto. Waxaa dhacday saddexdii gobol iyo labadii degmo ee doorashooyinku ay kasoo qabsoomeen, waxaa ka dhacday olole siyaasadeed oo xisbiyadu runtii ay dhex geliyeen oo runtii aan ahayn wax loo baahnaa aanay ahayn. Marar badan baanu arrintaa ka wada hadalay. Waxaanu u soo jeedinaynaa mar labaad, maadaamay saddexdii gobol ee kale hadda dib uga bilaabmayso, inay ka waantoobaan oo aanay samaynin ololihii saddexda gobol ee hore ay ka sameeyeen. Ayaanu madaxda xisbiyada qaranka doonaynaa inaanu halkan uga soo gudbino, ayna u hoggaansamaan xeerkii xisbiyada ee la kala saxeexday ama code of conductigii la kala seexday 7-dii January, saddexda xisbi qaran iyo commissionka doorashooyinka ay kala saxeexdeen. Waayo dadka bini aadamkaahi haddii qodobka, maxaan leeyahay, la kala saxeexday ee code of conductiga, runtii saddexda gobol ee hore waa la jebiyey oo lama fulin. Marka waxaanu si adag ugu celinaynaa arrintaa inaanay dib ugu noqon saddexda gobol ee soo socda. Dadka bini aadamkaahi waxa ay ku heshiiyaan, wax kastaba ha noqdaane, inay ixtiraamaan oo xaq dhowraan ayaa aada u wanaagsan. Hadday ixtiraami waayaan oo xaq dhowri waayaan, waxaa un ka imanaysa fawdo ayaa ka imanaysa. Waxaan leenahay madaxda xisbiyada qaranka, madaxdii berritaa tiino, dee madaxweyneyaal baa doonaysa. Haddaa code of conductiga ama wixii lagu heshiiyey maanta fulin kari weydaan, sida constitutionka iyo waddanka dhan hadhow laydinku aamini karaya?
Ay ku xardhan yihiin dad sheeganaya inay yihiin musharaxiin doorashada golaha wakiilada ee soo socota, iyaga oo si madax sheeganaya inay xisbigaas ama xisbi hebel ay ka sharaxan yihiin. Runtii annagoo ah guddida anshaxa, arrintaas waxay u muuqanaysaa olole in maaragtay diiwaangelinta dhexdeeda runtii in musharaxiin ay boodhar kusoo dhejiyaan shaaracyada magaalooyinka, taasoo muujinaysa runtii in ay dad ka dhex yani u bedeleen arrintii diiwaangelinta inay qaab ololaysan ay dad xildhibaano sheeganaya ay runtii halkaa dhexgeliyeen. Waxayna arrintaasi kasoo horjeedaa xeerarka doorashooyinka, mana gaadhin xilligii guddida doorashooyinka qaranku u cayimi lahaayeen inay xildhibaano ay soo gudbiyaan inay u sharaxan yihiin doorashooyinka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland soo socda. Marka arrintaa waanu ka digaynaa, waxaanu rajaynaynaa in guddida doorashooyinka qaranku ay awaamiir ka soo saaraan.
Gobolka Maroodijeex ayaa noqonaya gobolkii af ee laga hirgeliyo diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland ee loogu diyaargaroobaya doorashada soo socota. Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.